Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Yeah guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waxaa u socdaa xafladda Hirshabelle oo nalka casuumay. Waa badanahay, tiimaa ku soconaa. Isla socod wanaagsan xafladdaas iyo wixii ka dhaca halkaana kala soconaysiin. Let's go guys, nala socda xafladda hadda sii aadi doona.
Waqtigiina iyo waxdheefkiina isku darteen si aad u weynaysiin maalintii la aasaasay dowladda Hirshabeelle. Waa idinkaga mahad celinayaa, Ilaahay ina idinka abaalmariyo, waana mahadsantihiin, hambali ayaan leehay. Sidaad ogtihiin baa dowladda Hirshabeelle waxay aheeday maamulkii ugu dambeeyey ee la aasaasay dalka Soomaaliya. Waa 7 jirsatay. Xaqiiqdii caqabado badanna waa lala kulmay oo nimankii cadowgahay ayaa dhib badan lagu haayey oo wax badan oo qabsoomi lahay naga hor istaagay. Waxaa Ilaahay mahadiisa hadda inaan dib u xoreyntii stateka ugu horeeya nahay. Baabuurkii maanta Muqdisho ka baxo wuxuu tegayaa Gaalkacyo, wuxuu tegayaa Beledweyne, si nabad ayuu ku tegayaa iga welwel jirin. Labadii sano ugu dambaysa gulufkaas iyo duulaankaasaa ku jirna. Ilaahay mahadda iskale, deegaano badan ayaan ka xoreynay. Galbeedkana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshahayna wuxuu yahay haddii roobabku istaagaan inaan duulaan kale ku qaadno, guud ahaan Hirshabeelle ka xoreyno. Waxaana naga go'an in dalka Soomaaliya intay meel ka joogaan sidaas ayaan dagaalka ugu wadaynaa. Xaqiiqdii meel wanaagsan ay wax noo marayaan, idinkana waa idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaa dadka iyo deegaanka uga warqabtiin, gaar ahaana runta guddiga abaabulay iyo jaaliyadda Hirshabeelle iyo macal mas-uuliyiinta safaaradda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Malaysia. Waan uga mahad celin.
Kac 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 kac.
Amiira loo wacay, socodkaa ka dhumi rabo. Amiir waa taabay, wallahi billahi way xishoonaysaa.
Sidoo kale waxaa u yeerayaa Cabdiruus Cabdulqaadir Axmed. Sidoo kale anagoo waqtigan aan waqtigan awgiis, waxaan u yeerayaa sidoo kale qofka uu jecel yahay youtuberada dhammaan guud ahaan Soomaalida, Asad Xaajiyo.
Cabdullaahi baxay. Inta gargara anaa fuuridniga qabanaya.
Wakiil ayuu soo dirsaday Asad Xaajiyo. Cabdullaahi Xaajiyo ayaa wakiilka.
Amihii arkaa ninkaada ay igu qabateen abaalkiina ma gudi karo. Walaalnimada waa xiriirka keliya ee ugu awooda badan marka laga soo tago waalidnimada. Walaalayaal, waqti baad igeliseen, waayaad ila dadaasheen, inaan duulimaad niceyseen, waxyeelaad iga jirteen, wehel baad ii ahaateen, wax kastaad ii hurteen, wanaag baad ii hibayseen, waraabaad iga xiisateen, waqtigoo dadkoo dhan iga hiiliyeen baa hareerteeda taagneedeen. Halyeeyadii ila dhasho, hagaag nolosha haydin ahaato, buuq iyo ciil eebbe idinma bado, hoggaan u ahaada dunida, hiilkii garbihii nafteedow, haddee abaalkiina isla kuma gudi karee. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa my two regions, my two brothers, Amiin iyo weliba Mahad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Amiin iyo Mahad.
Waayahay, Amiin hadday maqan yihiin, kasii gudub, yaa xiga ayaa?
Waxaa ku yeerayaa youtuberka ugu da'da yar youtuberada Malaysia, inkastoo kor ay ku gudan tahay, waa ka shaqsanaa baan. Waxaa ku yeerayaa Umeer.
Soo ordaa, fiiri, waa soo ordaa. Sawirka. Soo ordaa, fiiri.
Sidoo kale waxaa ku yeerayaa gabadha ugu subscribe-iska badan youtuberada Soomaalida.
Soo ordaa, soo ordaa, ilaa hal mar iga soo wadlay hoos.
يابا يابا.
Intuu ku hadlaa marka.
Markelo meeshaada istaag bataata bartiisa soo celi.